Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa saaka shahaado sharaf dhinaca waxqabadka ah waxaa guddoonsiiyey Shaakir Cabdilaahi oo wakiil ka ah qurbajoogga ururka odayaasha ah ee Daniyo Duco ee gobolka Saaxil, iyadoo sida la og yahay Daniyo Duco ay yihiin ururka odayaasha ee gobolka Saaxil waxna ka qabtay dhinaca waxbarashada, iyagoo laba iskuul oo waaweyn oo boarding ah ka kala dhisay deegaamada Dubur iyo Dabeelweyne. Shaakir Cabdilaahi ayaa isagu xusay in uu wakiil ka yahay qurbajoogta reer Saaxil ee ururka Daniyo Duco iyagoo ka shaqeeya arrimihiisa. Waxaanuu sheegay in ay soo fareen in uu ku abaalmariyo shahaado sharaftaasi waxyaabaha horumarka ah ee gobolka Saaxil xilligan ka socda ama degmada Berbera ee ay dowladda hoose hoggaanka u hayso.
Waan mahad celinayaa marsharafta iyo guddoomiyahaba. Waxaa shahaadadii soo wakiishay ururka Daniyo Duco oo ah qurba joogga gobolka Saaxil. Waxay markaa usoo wakiisheen dee bilicda iyo hawsha wada maayirku, oon anna markaa halkan u joogo, gudda markaa halkan u joogo. Markaa aad baan ugu wareejinaya guddoomiyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa inuu halka hawsha ka sii laban laabo. Waa dhiirigelin inuu hawsha sii laban laabo oo shaqadu sii dee socotuun baan aad iyo aad u salaaminaa. Markaa guddoomiyaha bigdun.
Duqa degmada Berbera ayaa isna si weyn ugu mahadnaqay ururkan Daniyo Duco iyagu guddoonsiiyey shahaado sharafta, isagoo ku ammaanay waxyaabaha ay ka qabteen dhinaca waxbarashada.
Calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, aad bay sharaf noogu tahay in ururkan ballaadhan ee Daniyo Duco oo guddoomiyahooda Xaaji Muusena uu joogo caasimadda Hargeysa, ee dhalinyartan isxilqaantay ee qurba joogtaana aad bay mahadsan yihiin. Himilada ay Daniyo Duca leedahay waa himilada uu qaranku leeyahay. Ujeedooyinka ay ka leeyihiin waa in dadkani horumar sameeyaan, noloshooduna ay isbedesho. Maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maamulka heer gobol iyo heer degmana, iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka, waxa weeye in bulshadani ay hesho nolol wanaagsan iyo mustaqbal iyo horumar iyo nabadgelyo. Waa inay waxbarasho fiican helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay wax kasta oo adeegyada asaasigaa helaan. Intaa unbay doonayaan dadkani. Qarankeenu intaasuu doonaya. Intuu qaranku ku tanaadaana ama ku horumarnaana waa intaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagoo aada ugu faraxsan kana mahad celinayna oonu leenahay weliba Daniyo Duco qurba joogta dibadda iyo kuwooda gudaha joogaba, tallaabadii wanaagsaneed ee waxbarashada qaadeen halkaasuna ha ku hakanina, sii wada baan leenahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.